Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaanaha barnaamijkan inoo soo diyaarisa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka 16aad, cutubka afraad, goobaha isgaadhsiineed ee cusub iyo wax ka beddelkooda. Qodobka 16aad, codsiga goobaha cusub ee isgaadhsiinta. Ruqsadluhu waa inuu wasaaradda u soo gudbiyaa codsiga dhisidda goobta cusub. Ruqsadluhu waa inuu ku xusaa codsigiisa xarumaha cusub, baahida rasmiga ah ee jirta iyo inuu si fiican u adeegsaday goobihii hore, sida oo kalena soo raaciyaa daraasad taageeraysa. Ruqsadle kasta waxaa waajib ku ah, ka hor inta aanu bilaabin qorshaynta goob ama taawar isgaadhsiineed, inuu soo buuxiyo form isaga oo u soo gudbinaya codsi ku socda agaasimaha guud ee wasaaradda. Khariidad caddaynaysa goobta laga dhisayo taawarkaasi. Waa in ay khariidadda ku caddaataa goobaha xasaasiga sida iskuullada, dhakhtarrada iyo goobaha ay carruurta ku ciyaarto. Khariidadda goobta laga dhisayo taawarka oo ay ku caddahay goobta taawarka laga taagayo, goobta laga dhisayo, qolalka qalabka isgaadhsiinta iyo dabka iyo qolka ilaalada. Waa in goobtu ay ku filnaataa in ruqsadle kale adeegsan karo, sida ku cad qodobka 19aad. Caddayn cidda iska leh dhulka laga taagayo taawarka ama heshiiska kirada, nuuca iyo shirkadda samaysay qalabka loo adeegsanayo goobta, naqshadda taawarka oo faahfaahsan, dherarka, aasaaska hoose, nuuca birta, laydharka iyo danabtiraha iyo wixii lamida. Caddayn ah in aanay goobtu wax u dhimaynin bilicda magaalada, deegaanka, adeegyada isgaadhsiineed ee jira iyo adeegyada kale ee bulshada. Hirarka lagu adeegsanayo goobta, awoodda shucaaca ee ka soo baxaysa qalabka. Caddayn in ruqsadluhu uu hoggaansanaan doono shuruucda hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta shucaaca maayadaha aan danabaysnayn ee ICNIRP. Waa in aanay ka yaraan masaafada u dhaxaysa goobta cusub iyo goobtii hore u dhisnayd 500 oo mitir. Ruqsadluhu ma codsan karo inuu goob cusub ka sameeyo isgoysyada waddooyinka haddii aanay lagama maarmaan u noqon qorshaha shabakadda oo aan loo waayin goob kale. Ruqsadluhu waa inuu ku xisaabtamaa arrimaha farsamo ee dhismayaasha marka uu dhisayo goob isgaadhsiineed oo dhisme dushii ah. Ruqsadluhu waa inuu masaafo dhan 6 mitir u jirsadaa goobaha dadweynaha ama dhismayaasha la degan yahay ee ku hareeraysan. Haddii intaasi aynu ku soo dhaafno barashada qodobka 16aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxa aynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiir ku saabsan qodobkii aynu horey ugu soo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Qodobka 16aad wuxuu ka hadlaya codsiga goobaha isgaadhsiinta ama codsiga goobaha cusub ee isgaadhsiinta. Haddaba Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyaddu waxay ku waajibinaysaa ruqsadlayaasha isgaadhsiinta inay raacaan qodobada xeer nidaamyahan marka ay goob cusub soo codsanayaan amaba ay dhisanayaan. Sidoo kale waxay soo buuxbuuxinayaan foomam loogu talagalay oo ku lifaaqan xeer nidaamyahan marka ay goobta cusub dhisayaan. Marka goob cusub ruqsadluhu dhisanayo, waa inuu soo codsadaa ama u soo qoraa wasaaradda codsi, sidoo kalena uu kusoo lifaaqaa khariidada goobta iyo dhismayaasha ka agdhow ee kala duwan. Waxa uu sidoo kale soo raacinaya noocyada qalabka iyo tayada adeega isgaadhsiinta ee goobtaas laga bixin doono. Waa inuu ruqsadluhu raacaa xeerarka caalamiga ee la xidhiidha tayada qalabka uu goobta saarayo. Waad mahadsantihiin.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, oo qodobkaasi 16aad inoo faahfaahinayey. Intaasi haddii aynu ku soo dhaafno, waxa aynu haatan soo gaadhnay gebagabada barnaamijkeena teknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo.